Oo faraha badan oo weliba gabdhaha u badan, aad aan ugu faraxsanahay in mataqaanaa farshaxanka iyo wixii ay u soo jeestaan, waxayna mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo. Sababta aan ugu imid aan intaasay ahayd, si aan ugu dhiirigeliyo, maadaama aniga laftigay aan farshaxanista.
Tirsan kanna waa cimilada oo ka sheekeynayo dadkii, wiil iyo walaashiisa iyo hooyadiisa iyo xoolahooda oo geed iskula harsanayo.
Dhalinyarada waxaa ku dhiirigelinayaa wixii dreamkiina ah amaba aad jeceshihiin inaad noqotiin, inaad mataqaanaa dabakacdiin oo aad ka shaqaysiin oo aad gelisiin waqti iyo juhdi.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde.
Sababtoo ah waxaa aad ugu faraxsanahay hobbigeyga inaan maanta soo bandhigay artiska aad maadaama u jeclahay.
Qof walbo jecel farshaxanka, xitaa adi haddaa jeceshahay inaa wax uun isku daydid aa baratid, haddadaa wax sawirooyaan, dadka wax sawirooyaan dhan dad bilow eh waaye oo hadda bilow eh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa maskiinkeeda daacada. Labada maalmo eegaysiin soomaan muuqaalada aan isku soo dabagelinayo waxa ay kasbaay wax kala maan adinka waa muuqaalada saa u sheergelinaysid, saa muuqaalada la socotiin fahmaysiin. Maanta iyo muuqaal kale sidaa kusoo aragteen titleka, waxaa dhex joognaa beer oo lagu soo bandhigayo dhalinyar hiba leh. Okay, dhalinyar hiba leh way kusoo bandhigayaan farshaxanka. Intaan uu sii gelin barnaamijka, horta first koowaad waa inaad saaxiibkayga maanta barnaamijka ila wado, Jeelaani, inaad soo dhaweeyo waaye.
Ugu horeyn waa ku dhowahay YouTube-ka Daacad. Waxaa waaye maanta barnaamij farshaxana laisoo waday, aada ugu faraxsanaa.
Sax waaye.
Daacadana isoo waday, aada ugu faraxsanaa. Insha Allah waxaa kasoo aragnaa waa arkeena insha Allah.
Soomaan. Sida hadda u jeedo barnaamijka, dhalinyar badan isugu jiraan wiilal iyo gabdho oo hibadooda kusoo bandhigayo, farshaxankooda kusoo bandhigayo. Qof walboo dareemi kara, ma fahanti? Meesha wada buuxaa dhammaan. Waxaa u tegi doonaa qof walbo iyo hibadoo soo bandhigo, anigoo mid mid isdul istaagi doono iyo sawirka, yacni wax walbo oo sawirkaas uu ku saabsan yahay waa ka wareysan doonaa, gudaha u geli doonaa.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahab laamoodiyey dumar filka hageeyo adaa.
Marka koowaad aa soo galo beerta, waxaa indhihii u qabteen wiil yar oo da'yar ah oo kusoo bandhigaya farshaxankiisa.
Wallaahi horteera ugu yaraan da'diisa haddaa qiyaas ani ahaantee 10 jir waxaan sameynayo.
Wallaahi horta da'yar waaye.
Wallaahi Soomaali waa lagu soo qalday.
Hal mar oo teginaa.
Maya, Soomaali waa lagu soo qalday.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay
Sida ujeediin, yani farshaxankiisa oo soo kusoo bandhiganayo beertan waa yani inta hadda uu kor taagay, ama fahantay, uu kusoo bandhiganaya. Markood soo dhawow.
Waa dhawey saaxiibmaan.
Waxaa ku weydiinaa yani hibadan, yani adi yani ilaa intee macnaa kuwa adi ma sawiray?
Haa, anaa sawiray saaxiibmaan.
Adaa yani qoro Soomaali, yani adaa sawiray?
Anaa sawiray, anaan qortay, anaana sawirtay.
Soomaan. Okay, waxaa ku weydiinaa hibadan, yani adoo da'yar ah maxaa kugu dheliyey?
Saaxiib, waa jeclaay hamigayaaba, owel jeclaayba, waaba jeclaay.
Yani hamigaaga jeclaa miya?
Yes.
Okay, waxaa ku weydiinaa yani sawiraantiisa ujeedid, yani ilaa intee waqti yani kaa qaateen?
Wallaahi muddo kan waxay ii qaatay 4 maalin, kana 3 maalin, kana muddo badan oo ii qaatay, kana 15 bir camal.
Okay, ma noo sharxi kartaa caadi ahaan, ma noo sharxi kartaa mid mid?
Noo sharxi karaa saaxiib. Waa kaban, kan waa kabankiioo daalay iyo heestii geedkiioo daalay oo ku tiirsan. Kanna waa cimilada oo ka sheekeynayo dadkii, wiil iyo walaashiisa iyo hooyadiisa iyo xoolahooda oo geed iskula harsanayo oo cimilada fiican tahay, jawiga degan yahay. Kanna waa calankii Soomaaliyeed iyo dhalkii haa.
Okay.
Iyo gurigii qadiimiyaashii hore iyo geedihii oo isku imaadeen.
Haye, maadaama kana ay sharaxday, kan maxaa dhahday?
Kanna waa hooyo iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xoolahooda oo geed harsanaya.
Geed harsanaya.
Cimilada degan tahay.
Cimilada degan tahay. Okay, haye, waxaa ii samaysaa kan.
Kan ani ma lihi.
Kan ani ma lihi.
Laakiin Doori oo iska seenaa leh waa wiifo iyo cimiladiisa oo roon tahay.
Ay kan hoose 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 sharax.
Kanna waa koob oo qurux badan, rinji biyo lagu shubaayo, kafeegii oo dadka dhibaayo oo jawiga bedelayo, waxyaabo badan kafeega ka bedelayo.
Okay, waa gartay, waa gartay. Sidaa ujeediin da'yar waaye, yani kusoo bandhigayo hibadiis kusoo bandhiganayo. Waa dareemi kartiin dhalinyar oo iska
Ani hal wax ma kaa codsi karaa? Okay, next sawir aad sawiraysid, sawir ani eh.
Diyaar waa loo sawiraa.
Saa qolkeyga ugu dhejis.
Diyaar waa loo sawiraa, insha Allah.
Waa samey kartaa ma?
Samey karaa, diyaar waa.
Okay, nin meeshaan waxaa dhahay ani xitaa ma sawiri kartaa, yani sawirkayga haddaan kuu soo diro. Wuxuu taagan yahay waa sawiri karaa, ma fahante? Asagoo da'yar oo isku qanacsan yahay. Okay, waa dareemi kartiin wiil da'yar oo ka dhex guuxaya yani himilo intaan la eg. Wallaahi aniga waxaa dhihi karaa, waxaa ku weydiinaa, yani caqabad ma kala kulanto weli?
Haa, waa kala kulmi. Horta aan nolosheeda hore ewelbo caseeya ahaay, duruuf ayeysay, adii wax maysanin, waalid aaba ma qabin. Markii dambe qof ay u dhiirigeliyey noloshan, qof ay u dhiirigeliyey, haddana heerkaana taaganay.
Okay, haye, just like ma noo sheegi kartaa yani qof kugu dhiirigeliyay mise caadi?
Waa noo sheegi karaa. Laba gabdha ay u dhiirigeliyeen oo Farxiyo iyo Fartuun la dhahayo.
Okay, ayaka kugu dhiirigeliyeen, sidaas darteed yani waxaana kugu suurtagaleen, ayaka la'aantood waxa ma suurtagali lahayn.
Migu suurtagal leen, weliba caseeyahaas ahaa lahay.
Dareemi kartiin, wallaahi hadalku ku dhawaajiyo waa kartiin, waa ma fahanti, da'yar waaye, waxaanu hibadiisa kusoo bandhigayaa, waa dareemi kartiin. Waxaa rabnaa marka nigasti dhalinyarta kaleeto hibadu kusoo bandhigaa inaan sii booqano oo sii tagno, ayakana ma arkano yani wixii ma arkano ka dhex guuxaayo inaan ogaano. Sida arkaysiin, markaana waxaa u imaanay gabar da'yar ah, ayadana ka mid ah dhalinyarta ma arkino oo soo bandhigayo farshaxanka. Okay.
Waxaa waaye markaana waxaa aragnay gabar farshaxan aad u qurux badan soo bandhigtay. Farshaxankan wadaniyadu ka hadlaa. Intuu ka imaada waaye?
Waa isku nax, wallahi bilaa tala kaarsaa u fiirshay.
Isku sheegay duwa.
Ya, isku sheegay, isku soo galay.
Kiina soo raac.
Ilaahay ka cabso. Bismillah. Snap kugush may furan. Okay, waxaan sameynaynaa yani muuqaal farshaxan sameynaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan gabadha la hadlo, abaayo walaashin la hadalno. Abaayo, soo dhawo horto.
Wandhawahay, walaal.
Waxaa noo sheegtaa yani inaad noo sheegtay rabaa yani saddexda xabo adaa samayso waan?
Miya, labada xabo un baan sameeyey. Haa.
Okay, labada xabo noo sheegtaa?
Haa.
Noo sharxay.
Sawirkan koowaad horta wuxuu ka hadlayaa maalinta calanka la taagay. Haa, kan wuxuu ka hadlayaa maalinta calanka la taagay. Soo waad aragtaa, raggan waa militariga calanka taagaya.
Military calanka taagaya.
Haa, halkan waxa cagaarkan wuxuu ka tilmaamayaa nabadda.
Nabaddu ku tilmaama.
Aha.
Macnaha cagaarka.
Haa, cagaarka iyo baluug, baluugan circaadka ahna calanka uu sawiraan u yahay.
Iyo calankii.
Haa, calankii. Shimbirahan waxay caddaynayaan nabadda quruxda badan ee xidigta ay leedahay.
Soomaan ay, thank you, thank you. Aye, sawirkan, sawirkiina labaad.
Sawirkan run ahaantii asagana maalinta xuriyadda unbuu ka hadlayaa, isla calankii, laakiin sawirkan keliya wuxuu ka duwan yahay qoraalkan buu ka hadlayaa oo ah nabad iyo nolol, taasoo ka micnaa anigu inaan taageersanahay xisbi la yidhaahdo Nabad iyo Nolol.
Waa fahmay sidaa fahanteen. Yani kan wuxuu ku tilmaamayaa yani nabad iyo nolol.
Ani hore maxaa kuu dhahay? Anoo 2 jira artiska soo bartay. Waxaan wadaniyadu ka hadlaya kuu sheegay.
Okay, waa faham, waa faham. Ayaa abaayo, thank you, thank you so much, thank you so much. Hore soco.
Waa mahadsan tahay sida.
Dadaal, dadaal. Dhalinyar qaar ka mid a la wacay sidii farshaxanka isla bartaan ugu diyaariyeen. Okay, kuwa hore u soo arkaysiin waxaa waaye dhalinyar yani diyaarinayaan, yani hore ugu diyaarsanaayeen. Kuwaana waxaa waa dhalinyar yani sameynayaan isla waqti xaadirkan yani wax sawirayaan. Okay, sidaa u jeediin hadda gabadhaan oo kaleeto shaqaa u socoto, sidoo kale yani waxay diyaarinaysaa dhankii farshaxanka. Sidoo kale dhan walbo yani waxaa ka socda shaqaa ka socoto. Yani hadda sidaas meeshaas u jeediin oo kale, sida gabdhahaas oo kale u jeediin, sidoo kale ayadana shaqaa u socoto. Yani gabdhaha meesha wada fadhiyan shaqaa wada socoto, waxay diyaarinayaan farshaxan yani markaas oo had isla waqti xaadirkan ay diyaarinayaan. Sidaa wada arkoo dhan meelaha dhan wada rag waa, ma fahantay? Wax rag ah uma jeedi ilaa hadda, yani wax rag ah uma jeedi ilaa hadda wax sameynayo, wax Yani wax sawiraayo gabar ardayda ka mid ah iyo sidoo kale macalinkii ardayda dhan, ma fahantay? Markood macalin, soo dhawow.
Waa mahadsantaha walaalka inaan soo booqataan maanta, aad ugu faraxsannahay. Aniga iyo tiimkeena ardaydeena isla joogno meeshaana wax kusoo bandhigna wax qurux badan. Sawiradan aa arkaysiin 2 bil gudaheeda ardayda saan wax ugu soo sameeyeen. So arday bilaaw eh oo 2 bil ka hor aan waxba aqoonin, kadibna ku dhiirida inay wax sawiri karaan waaye. So gabadhaanaa samaysay sawiradan, Aasiya, soo dhawow.
Wallaahi aad u dhawaay, dareenkeyga maanta mana soo koobi karo, sababtoo ah waxaa aad ugu faraxsanahay hobbigeyga inaan maanta soo bandhigay artiska aad maadaama u jeclaay.
Hadda kuwa sawirada soo bandhigay ku jiraan?
Haa.
Okay, noo sharax waxyar.
Kan waxaa ugu talagalay waxaa la flamingo ama boolboolo, si maxaa lalahay meelaha loogu sharaxdo ama guryaha loo surto ama maqaayadaha loo surto.
Kan kaleeto?
Kan waxaa ugu talagalay maadaama artist bartay, sawirka ugu horey aa sawiro inuu noqdo.
Yani sawirka ugu horey aa sawirta?
Waa artist gacanta oo iyo saxanka artistka, sawirada rinjiyada ku jiraan.
Okay, waa gartay. Yani ilaa iyo muddo ilaa intee muddo intee waday?
Wallaahi 2 biloodaa wadnay. Waxaa mahadsan macalinkeena, aad u mahadcelin.
Macalin, waxaa noo sheegtaa dee yani ardada yani maxaa ku dhiirigelinaya yani hal mar?
Walaahi horta waxaa dhihi lahay qof walboo jecel farshaxanka, xitaa adi haddaa jeceshahay inaa wax uun isku daydid aa baratid, haddadaa wax sawirooyaan, dadka wax sawirooyaan dhan dad bilow eh waaye oo hadda bilow eh oo wax sawirayaan. Haa, dhammaantood weli hore ma yaqaanaan. Micnaha sidaa ka codsanay dad cusub inay imaadaan wax sawiraan, wayna samaynayaan.
Sidaa ujeediin muuqaalka xewaa intiiriista hadda hore ee ay dhahaya dhalinyarta ujeediin, yani waxay sameynayaan muuqaal farshaxan ah oo isla raadna ay diyaarinayaan. Kuwan yani kuwa hor u diyaarsanaayeen waaye, ay kusoo sameeyeen xaafadaha, yani just like meesha iskuulka yani waxay ka barnaayeen waxay kusoo sameeyaan waaye. Kuwaasna sidoo kaleetna waad arki doonaa, ma fahantay? Markii ugu dambeeyay macalinka microphone gudhi waa sana soo hadlaayo.
Aad ay u mahadsantihiin, aad ay u qurux badanta xafladeena maanta. Maxaa la dhahaa, ma filaynin intaan wadada horta inay imaadanayaan, inkastoo meeshaan zaaid u dheertahay, haa, haddana qof walbana hobby oo leeyahay. Dadka jecel farshaxanka waxaa ku dhiirigelinaya inay iska niyad jebin. Maanta ani waxaa ku jira muddo ku dhow 16 sano artist ku dhex jira, intaasna caqabad haa anoo yara bilaabay, ma weynino. Marka wallahi waa yarahe. Waxaa rajeynaya marka sida ani caqabadii aan soo maray inaysan marin dadkan dambe, sababtee hadda qalab ay helayaan, wax walba ay helayaan dadkan. Marka waxaan jeclaan lahay marka dadka jecel farshaxanka, maadaama qalabkii dhiirigelin wax walba ay helayaan, inay ku dhiiradaan ee sii hormariyaan.
Okay, hal mar waxaan ku weydiinaya, yani hadda anigu isku dayo inaa barto, yani ilaa muddo meeqa camal ugu filan?
Kow, ma jeceshaa horta?
Waa walaa, waa jeclahay.
Waa baranaya markaas intaas le waayo.
Muddo?
Muddo waqti ma lahan, keliya fahmadaaday ku xidhantahay, fahmadaaday ku xidhantahay.
Waa gartay. Mar dhown waxaa arkaysiin anoo dhex joogo maslaxa tartiya soo kasaa, yani anoo dhex joogo. Marka dambe waxaan fiirinaa dhalinyarta kale ta usii gudagalaynaa muuqaalka, waanu sii soconaa.
Dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa.
Markaana waxaa qabtay Oscar the Legend, okay, oo dhalinyarta farshaxanka qayb ka mid ah, maadaama oo yani qof ay ariga uu yahay dhalinyarta dhiirigelinayo. Soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Oscar, waxaa ku weydiinaya yani meesha marka imaatay dhalinyarta yani maxaa kala kulantay?
Wallaahi wax farxada isma lahayn. Aniga horta barnaamijkan dhowr jeer hore u soo qabtay, waxyaalo badan oo aan dhallinyarada ku dhiirigeli jirin way ahaayeen, laakiinse maantay farxaddayda wax la qiyaasi kara maaha. Dhallinyarada saaroo kalena waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo mar walba la garab istaago, dowladda garab istaagto, dadka maalqabeennada ama Soomaalida ay dhiirigeliyaan dhallinyarada, sababtaa Soomaaliya 75% waa dhallinyaro. Dhallinyaradan waxaa loo baahaya in maaragtay ay la garab istaago si ay horumar u gaaraan.
Okay, waxaa ku weydiinaya inta meeshan joogtay yani maxaa kula la yaab badnaay? Tusaalahaan kaleeto dhalinyarta waxay sawirayaan, yani maxaa kula la yaab badnaay?
Isku imaatinka dhallinyaradan horta hore intaanu dhallinyaraa oo weli caadi fahansan waxa la yidhahda farshaxanka.
Waxyaalaha aad aan ula yaabo waaye. Mideeda kalena waxaan jeclaan lahaa in eventiyada noocaan oo kale ah oo dhiirigelinta farshaxanka in la sii wado. Waxyaalo badan oo aan ka hadli jiray tahay si dhallinyarada waxyaalaha hiddaha dhaqanka u leeyihiin. Weli caadi waxaan jeclaan lahaa in waxyaalaha lagu soo bandhigo waxa Soomaalida hiddaha dhaqanka u lahayd, sida reer guuraaga oo kale, waxyaalaha ay dadka reer guuraaga ama miyiga ku nool isticmaali jireen, waxyaalahaas in la soo bandhigo si dhaqankeenna u dhumin.
Okay, taasi waa gartay.
Horta aniga meesha waxaa usoo istaagna Oscar. Horta waa taageernaa. Taageernimo markii laga soo tago, role model inuu yahay. Waa nin ku suntan daljacayl, waa nin jecel dhirtu inay qurux badnaato, waa nin jecel nabadgelyada dhirta iyo deegaanka, waa nin bulshada Soomaaliyeed indhahooda ka mid ah. Waxaa waa adigana maxaa leedahay?
Ani muhiimadda ugu weynaa meeshaan usoo istaagay inaan hal sawir la galo waan.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay
Aad u mahadsantahay.
Aad aad.
Marka waxaan rabnaa dhallinyarta kaleeto in uu sii gudagalo Oscar. Aad waa maastahay. Okay, muqurtooy. Waxaa markaan meeshaan isku qabanay dad la jamiinaan fahantay, Aaba Ducaale iyo Kun Xaawa. Mar koowaad waxaa soo dhaweynayaa Aaba Ducaale.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Magaca rasmi sheeg.
Aadan Farxafey.
Aadan Farax Allah. Okay, Kun Xaawa, adna soo dhawow.
Waa dhawaaba, waa mahadsantay.
Horta markuu wareeday yani kasoo muuqatay YouTube-kayga, yani meesha isku aragna goob kale maan, goob lagu soo bandhigayo dhalinyarta farshaxankooda, ma fahantay? Yani laba er kale.
Dhallinyaradan oo faraha badan oo weliba gabdhaha u badan, aad aan ugu faraxsanahay in mataqaanaa farshaxanka iyo wixii ay u soo jeestaan, waxayna mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo. Sababta aan ugu imid aan intaasay ahayd, si aan ugu dhiirigeliyo, maadaama aniga laftigay aan farshaxanista.
Farshaxanista waa tahay, ma wadataa waxaa samaysay?
Maya.
Okay.
Okay, qofka maanta aan dhinac taagan waxaa waaye Ustaad Aadan Faarax Xafey. Annaga 2017-kii aan u malaynaa, annagoo raadinayn school artist oo meel laga barta la 17-kii, Ustaad Aadana Ilaahay nasuka ay keenay, ma fahamtay? So waxaa waaye artistkiisa iyo taariikhdiisa way qoran tahay, muu baahno inuu artistka inta keeno. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay bandhigan artistka oo meeshan lagu qabanayo, uu soo qabanqaabiyey Maslax Studio. Ama sidoo kale inaan waxaan ku faraxsanahay meeshaan isku aragnay Ustaad Aadan Faarax.
Anigana sidoo kale mar hore isugu keen dambaysaday boqoradda.
Soo dad meeshaan waxaa u gacan galay, ani waxaan umaleynaya mataqaanaa dad yacni aysan ka sayn macnaa dhanka farshaxanka. Waa dad 2017-dii farshaxan farshaxmiista. Waa dareema, waa dareema yacni. Okay, dhalinyarta hal mar maxaa dhiirigelin siinaysaa?
Dhalinyarada waxaa ku dhiirigelinayaa wixii dreamkiina ah amaba aad jeceshihiin inaad noqotiin, inaad mataqaanaa dabakacdiin oo aad ka shaqaysiin oo aad gelisiin waqti iyo juhdi.
Aaba Ducaale, waxaa ku weydiinaa, yacni ma jiraan sawir yacni oo ku cajab geliyey aa meeshan ka aragtay? Yani sawirada dhan yani ma kala dhacaan, laakiin hal sawir oo as dhihi kartid yani maskaxdaada soo qabanaya, micnaha kusoo laalaabanayo as dhihi karto.
Gabar waxaa jirtay samaysay noocan loo yaqaano art vivo, oo mataqaanaa oo artiyo nool, macnaha waxay ka samaysay jeeso ama macjuun, waxyaaba saasaa jiro. Artiska marka aad da'dooda fiirisid iyo xilliga ay bilaabeen, kulligood waa wada fiican yihiin, waxay sameeyeen waa wada cajiib. Waana waddo dheeraa u dhiman, kow iyo laba ma joogaan badankooda, laakiin aaday u fiican yihiin.
Aad aad waa mahadsantihiin, si xushmad iyo ku dhigantahay, maadaama yacni waqtigiina qayb iga siiseen. Thank you, queen. Waxaan la kulmay wiilkii labaad, sababtoo ah meeshaan waxa keliya u badan xeewaa yacni dhankii iyo dumarka, fahantay? Waxay indhiga qabanayaan haddaa wiilka koowaad aragteen iyo wiilkan oo qaybta dambe kasoo gala muuqaalka. Inta kaleeto meeshan wada joogto dhan waxay u badan yihiin gabdho. Marka waxaa soo dhaweynayaa wiilka. Walaa soo dhawow, saaxib.
Waa dhowahay.
Waxaa ku weydiinaa, yani hadda sawirkan hor yaalo, yani adaa sawir soomaa?
Haa, anaa sawir.
Waxaa ku weydiinaa, yani sidee micnaha yani waxaan kugu suurtagaleen, inteena kasoo bilowday yani?
Okay, horta saa wada ogtihiin, sawirka maanta waxaa lagu jiraa xuriyadda
Week xorriyadda. Sawirkan waxaa waaye Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdulle Xasan waa sawirkan, taalada sayidka. Sababta u sawiran waxay tahay wuxuu ka mid ahaa dadka u soo halgamay calanka, laakiin ma soo gaarin xilliga calanka la suuray. Saas darteed sawirkaas sawire
Maadaama lagu jiro maalmihii
maalmihii xorriyadda loogu jiro ahaa, ku beegantahay 1da Luuliyo.
Sawirkan sidaa arkaysiin waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda darteeda oo yani wiilkaa saaxiibkii u sameeyey. Yani saa u jeediin waa taalada yani sayidka, waa mafahmino. Yani waxaa ku weydiinaa.
Artiska waa jeclaa ilaa iyo dugsigeyga hoose, dugsigeyga dhexe. Artiska waa jeclaa. Hadda ii suurta gashay inaan artiska sii hormariyo oo sii hormariyo artiska.
Okay, waxaa ku weydiinaa yani goormee yani bilowda right now hadda yani oo yani zaid tusaale ahaan oo kaleeto waxaa ka wadaa maadaama aysan jirin meel micnaha xilligaas horeeto, yani sida hadda kaleeto macallimiin yani macallimiin maanaa artist aysan u jirin, say u jiraan micnaha hadda right now maaragtay xilliga horeeto mise jiri jirin. Yani maxaa say kugu suurta gashay inaad bilowdo?
Horta waxaa samey jiray dugsigeyga dhexe, dugsigeyga hoose. Waxaa isku dayi jiray inaa raadiyo iskuul artist oo lagu barto oo kaleeto, inkastoo hadda Xamar aysan ka jirin sanadaha ugu dambeeyey oo hadda noo imaaday Ustaad Maslax Art Studio oo noo suurtageliyay inaan ka barano artiska labadan bil ugu dambeysay. Marka saas waay.
Aad iyo aad 2 months wadaa miya?
Haa, 2 bil wadaa hadda.
2 bilaa wadaa. Okay, sawir kaloo badan waa samaysa malaha?
Sawir badan waa sameeyey oo ilaa yaraantii sameynaya.
Okay, sawirkan hadda waxa uu soo qaaday maadaama lagu jiro maadaama maalmihii xorriyadda.
Haa, maalmihii xorriyadda darteed.
Okay, magacaaga ula sheegi kartaa?
Magacayga waxaa Cabdixakiin Yuusuf Maxamed. Cabdixakiin Yuusuf Maxamed.
Okay, kaasna wuxuu ahaa Cabdixakiin oo yani sameeyey maalmihii xorriyadda sawirkan ugu talagalay oo kusoo bandhigaya dhalinyarta meesha ku jirto. Waan wiilkii labaad isheedu ay qabatay inta meeshaan joogay. Okay, inta meeshaan joogo waa wiilkii labaad isheedu ay qabatay. Inta kale meeshaan noo wada joogaan dhan wada gabdho waay. Yani saaxiib waxaan ku leeyahay hore u soco, dadaal. Markaan waxaa sii wadaa dhankii wiilasha, waa wiilkii saddexaad. Okay, waa wiilkii saddexaad aan kula kulmaayo dhanka iyo beerta dhalinyarta soo bandhigaya farshaxanka. Saaxiibkii markoo soo dhawow.
Waa dhowahay sidoo kaleeto. Maasha Allah, maanta waxaan kusoo qayb galay sawiradan aan sameynayno. Marka daas dhaho muddaa wadnaa sawiradan wax oo macquul eh macnaha oo muddo dheer aan ahayn aa wadaa, adii muddo bil camal aa wadaa.
Muddo bilaa wadaa?
Muddo bil aa wadaa, haa.
Okay, bil maxaa kugu suurtagalay, maxaana kuu qabsoomay? Yani waagii bil ka hor sida hadda ahayd iyo bil ka hor sida ahayd iyo sida hadda tahay, maxay farqi kula duwan yihiin?
Wallahi wax badan ay kala duwan yihiin. Bil ka hor waxaa samayn jiray sawirada sketchka ee haddaad taqaanin, sawirada caadiga, qalin qori caadi lagu sameynayay. Marka adiga isbuucan dhexdiisa waxaa bilaabay sawir inaan sameeyo oo ah in kala maray sawirada, taasna wax ka dhib badan ma laha.
Okay, hadda sidaan karta kan qabo, hadda sida inta ugu jeedo kaleeto, hadda sawirkan right now yani xoogaa yar wuu qoyan yahay, yani muxuu ku turjuma, ma noo sharxi kartaa?
Haa, waa sharxi karaa. Wuxuu ku turjumaa, waa ujeedaa sawirka gabar Soomaaliyeed oo geel si dareen leh u taawanayso, inkastoo sawirka waxaa yar muuqaal oo qoyan yahay, si fiican u qalalin. Marka geedkan waa ujeedaan, geed Soomaaliyeed waaye, geedaha Soomaaliyeed.
Kan geed waaye, kanna gabar waaye.
Gabar waaye oo dharka suwaciida wataa, gabdhaha badanaa si fiican u yaqaana dharka suwaciida lahaa.
Okay, kanna waxaa waaye geel waaye.
Geel caadi ahaa. Waa ujeedaan qaybtan waxaa waaye wax geedihii cirkii waxaa waaye.
Waxaa waaye iyo maxaa lahay iyo maxaa lahaa kan?
Shimbiro, shimbiro.
Shimbiro, yeah, shimbiriye. Yani wallahi sawirka horta aad uu qurux badan yahay, yani aad uu qorto ilaa meeqa camal kuu qaas?
Wallaahi May, 2 habeen, 2 habeen.
maalmo. 2 day, two night ku qaadatay. Okay, 2 habeen ay ku qaadatay sawirkan ujeedin.
Inkastoo uu yahay sawirada ugu horeeya aan sameynaya, kalar ahaan aan u sameynaya.
Yani sawirada ugu horeeya kuwa kamid yahay.
Haa.
Okay, saaxiib.
Markaa sawiraysa feeling noocee kuu lahaa, dareen noocee, macnaha adoo niida maa ka keentay maskaxda, qaabkee qaabku kugu soo dhac sawir noocan?
Horta midkan haddaa si fiican u sheego, anaa caadi u sameeyey. Midkan kaleetana anoo xeebta joogaa sameeyey, xeebta Liido.
Okay.
Habeenaa sameeyey.
Kanne?
Kanna caadi xaafadda ku sameeyey. Wax ugu soo kordhacay waxaa
Meel ma ka soo koobiyeysay? Maskaxda kale imaatay?
Maskaxdeeda kala imaada, alxamdulilah. Kuwa qaar aa koobiye way jiraan, laakiin kuwa ma iska jiwa kuwaas.
Okay, xaqiiqda horta sawirkan aad uu qurux badan yahay. Maskaxda curusan waxaa dhihi karaa maskax yani cusub oo waxay u baahan tahay dee maarag in la dhiirigeliyo fan. Thank you so much.
Xiga waxaa imaan doono, waxaan rajaynaynaa midka sii qurux badan aad dunida kula tartarna, insha Allah.
Insha Allah waxaa samayn doona sawir la gadan doono, insha Allah.
Insha Allah. Haddaay hore gabdhihii sameynaya sawirka isla markaas sameynaya qayb ka mid ah yani la jooga isdaay sawirka meesha way banaan caddaan ahayd, meel caddaan ahayd. Yani horta waxaa soo dhaweynaya gabadhii sameeyay, yani u suurtagalay sawirkan.
Dhawahay.
Waxaa ku weydiinaa yani sawirkan hadda samaysa Soomaa?
Ha, of course, أول مرة يعني xitaa kii ku sawiraya Canva ama brush qaadanayo igu tahay.
Haddaay maamine muuqaala ka duubay adoo yani meesha caddaan ah, haddana waxaa u jeedaa ayadoo yani farshaxa ku samaysay.
So midaas mid farxad leh ii Anoo awal mara meel public inaan soo istaago, yani haddana isku day inaan art aan sawiro, farxad weyn ay ii tahay.
Waxaan u malaynayaa dhallinyarta ku cusubta inta artiga, sax?
Artiga weliga horta meel uma galin.
Micnaha Wadaa waayaan dambe yani inaa sameeyey?
Maya, artiga xagga drawingka, as a fashion designer dressyaa sawiraa waa, laakiin kanba weliga wax kuma sawirin.
Okay, hadda ku fahmay, hadda ku fahmay.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahab